العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. باب الرجل يقبل ابنته. Ninku wuxuu dhunkan karaa gabadhiisa, laanna ilmihiisa qofka waalidka ah wuu dhunkanayaa, wuuna shumin karaa waay. Xadahanaa Maxamed ibnu lmuhanaa baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi xadahanaa Cuthmaan ibnu Cumar, qaala wuxuu yidhi xadahanaa Israa'iil can Maysarata ibnu Xabiib can ilminhaal ibnu Camar buu ka wariyey can Caaishata binti Talxa can Caaishata umi lmu'miniin radia allahu canha qaalad waxay tidhi: maa ra'aytu ma arag axadan axad axadkoo ashbaha ooga eg xadiidan xagga sheekada iyo wa kalaaman hadalka birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulka min Faadimata Faadimo radia allahu canha. Wa kaanat waxay ahayd Faadimo idaa dakhalat calayhi nabiga markay usoo gashay u timaado, qaama ilayhaa wuu istaagi jiray, wa raxaba bihaa wuu soo dhoweyn jiray, wa qabalahaa nabigu waa dhunkanayay, wa ajlasahaa fii majlisihi meeshii uu fadhiyey uu markaa fadhiisinaya nabigu dhinaciisa uu fadhiisinaya. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu idaa dakhala calayhaa markuu u galo Faadimo u tagana uu gurigeeda ugu tago, qaamad ilayhi nabiga ayay usoo istaagi jirtay, fa aqadat biyadihi gacanta ayay qabanaysay, wa raxabat bih way soo dhoweynaysay, wa qabalatu way dhunkanaysay, wa ajlasathu way fariisinaysay fii majlisiha meeshii ay fadhiday wey meesha guriga ugu wanaagsan. Fa dakhalat calayhi nabiga ayay u timid oo usoo gashay fii maradihi aladii tuwafiya fiih xanuunkiisii nabiga uu ku dhiman doonay ayay nabiga usoo gashay. Fa raxaba biha wa qabalaha nabigu waa soo dhoweeyey wuuna dhunkaday oo gacantuu ka dhunkaday. Baabu taqbiililyad gacanta oo layska dhunkado ayuu u baabiyay. Qofku hadduu qofka salaamayo gacanta waa ka dhunkan karaa. Xadahanaa Muusa baa noo warramay, qaala xadahanaa Abu Cawaana ayaa noo warramay, can Yaziid ibni Abi Ziyaad buu ka wariyey, can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can ibni Cumara buu ka wariyey radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: kunnaa waxaanu ahayn fii ghaswa duulaan ayaanu ku jirnay, faxaasa annaasu xaysa. Dagaalkii markii la galay dadkii xoogaa way yara dad saxaabadii ka mid ah ayaa cararay oo dagaalkii ka cararay. Faxaasa annaasu xaysatan, carar ayay carareen. Qulnaa waxaan niri buu yidhi markaa waan isla hadalnay oo kayfa nalqa nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga seen ola kulmaynaa ugu tegaynaa, waqad fararna annagoo cararnay, manaa khalad baan samaynay, seen nabiga u hortegaynaa ugu tegayna. Fa nasalad waxaa soo degtay qowluhu tacaala ilaa mutaxarifan liqitaalin ow mutaxayizan ilaa fi'a, oo cararka lagu ogol yahay labadaa qaybood weeye dagaalka markii lagu jiro, yacni mutaxarifan liqitaal inaad dagaalka xeeladaysanayso oo wax cararaya intaad iska dhigta haddana aada rogaal celiso, maxaa yale kari iyo fari baa la yidhaha, waa lagu ogolyahay markaas kari iyo fari. Ilaa mutaxarifan liqitaalin, qof dagaal u gadoomayo oo yacni intuu wax cararaya iska dhiga haddana soo rogaal celinayo, waa xeelo dagaal. Ow mutaxayizan ilaa fi'a, ama jameeco kale ama dhinac kaluu rabaa inuu dagaalka ka galo, uu leexanaya. Faqulnaa waxaan nidhi laa naqdamu lmadiinata, Madiine ma gelayno, falaa yaraanaa axadun, qofna yuusan arkin. Madiine yaana teginbo, meelahana kale aan iska joogno, magaalada banaanaheeda qofna yuuna arkin. Faqulnaa waxaan nidhi markaa saanu meelihii xoogaa ugu gagabanaynay, faqulnaa waxaan nidhi low qadimna, aan iska galno magaalada, meel kaloon dee aadaynaa ma jire. Fakharaja nabiyu sala allahu calayhi wasalama min salaati alfajr, nabigoo salaaddii fajar buu ka soo baxay, markaasaan ka hor imaan.
Qulnaa, waxaan nidhi, taa nabiga ka hor tagnay, naxnu lfaaruuna baa nahay, kuwii cararay baa nahay, rasuulka Ilaahay, de kuwii dembiga galoo cararay ayaa nahay. Qaala, wuxuu yihi nabigu, antum lcakkaaruuna, maya, miina cararine, kuwii waxaa tihiin ugur, yani gurmadki baa tihiin, gurmadki. Antum lcakkaaruuna. Cakaarkana waxaa la yidhahdaa alcakaar aladii yafiru ilaa imaamihi liyansura, qofkii imaamkiisa xaggiisa u ordo inuu u gargaaro oo garab istaago. Marka kuwii gurmadka ahaabaa tihiin oo imaamkooda usoo gurmaday yaa tihiina, miina cararin buu nabigu ku yidhi. Faqabilnaa yadahu, markaasaa nabiga gacanta ka dhunkanay sala allahu alayh wasalam, uu ka farxiye. Qaala, wuxuu yihi nabigu, ana fi'atukum, anigaa jamaacadiini ah. Oo masalan ciidanka fi'adana waxaa la yidhahdaa ciidanka dambe ee yacni difaaca ahoo qolada hore yani hadday dib usoo baxaan ama soo cararaan, yacna difaaca, ama marka hore dagaalka lagu jiraan dhabarjebinta ilaaliyo, marka dambena yacni difaaca ciidanka inuu soo jabo macnaa difaaca u ah. Ana fi'atukum baana. Xadahanaa ibnu Abi Maryam baa noo warramay, qaala xadahanaa Cadaaf ibnu Khaalid, qaala wuxuu yihi xadathanii Cabdiraxmaan ibnu Raziin, qaala mararnaa, waxaan soo marnay birabada, meesha Rabada la yidhahda ayaan soo marnay. Waa qaryo Madiina kor agteeda ku taala, qaryatun min qura almadiinati almunawara, calaa 3 ayaamin qariibatin min daati cirq. 3 beri baa Madiina looga soconaya, magaaladii ku dhowdahay. Faqiila lanaa, waxaana loo yidhi markaan meesha Rabada la yidhaahdo aan marnay, faqiila lanaa haadaa Salamatu bnu Akwac radia allahu canhu, ninkii saxaabiga ahaa ee Salama bnu Akwac la yidhaahdo weeyaa la yidhi halkan waxaa jooga. Fa aataynaahu, waan u tagnay, fa sallamnaa calayhi, waan salaamnay. Fa akhraja yadayhi, labadiisa gacmood buu soo bixiyey. Fa qaala, wuxuu yidhi, baayactu bihaatayni nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalam, labadan gacmoodood arkaysaa nabiga ayaan kula mubaayacooday, mubaayaco kula galay. Fa akhraja, wuxuu soo bixiyey kafan, kaf oo lahu u sugnaaday, dakhmatun weyn, kafkiisu wuu weynaa oo nin gacantiisu weyn tahay buu ahaa, kaannahaa kafu baciir yaad moodaa, caggeel baad moodaa. Macnaa saxaabadu dee raaxaya maysa lahayne, yacni dhibkoodii iyo waxay dhibtamayeen iyo waxay gacanta ku qabanayeen, gacantiisii wax adag oo jilif ahay noqotay, sida caggeel oo kale adag tahay. Fa qumnaa ilayhi, waan u kacnayoo, faqabalnaahu, waan dhukanay. Markaasaan gacanta ka wada dhukanay. De waa saxaabi de, nabigu gacanta ku salaamay, kula mubaayacooday, markaasaan gacanta ka dhunkanay. Xadahanaa Cabdullaahi bnu Maxamed baa noo warramay, qaala xadathana bnu Cuyayna can Ibni Jadcaan buu ka wariyey, qaala Thaabit wuxuu yihi lianas, Ibnu Jadcaan baa wuxuu odhanaya, qaala wuxuu yihi, qaala Thaabit lianas ibni Malik buu wuxuu u yidhi radia allahu canhu, amasasta nabiya sala allahu calayhi wasalama biyadik? Thaabit dee talaamiidii Anas bnu Maalik buu ka mid ahaa. Anasow, gacantaada miyaad nabiga ku taabatay sala allahu calayhi wasalam? Qaala, wuxuu yihi, nacam, nabigaan ku taabtay bui gacantayda. Faqabalahaa, wuu dhunkaday markaas. Marka riwaayadka weliba kale waxaa ku soo arooray, mar kasta Thaabit binu Anas intuu gacanta Anas sidaa u qabto yuu dhunkan jiray, saa u dhunkan jiray oo dhihi jiray, yani yaddun masat nabiya sala allahu calayhi wasalam, ama yaddaani masata annabiy, labadiisa gacmood buu saa u dhunkan jiray markaas u dhunkan jiray. Baabu taqbiili rijli, lugta oo la dhunkado waay, oo qofkii weynaaye dee xurmada lahaa ama waalidka ahaa, gacmahana waa ka dhunkan kartaa, lugahana waa ka dhunkan kartaa, labada waa ka shuminaysaa. Xadahanaa Muuse bnu Ismaaciil baa noo warramay, qaala xadahanaa Madar ibn Cabdiraxmaan Alacnaq, qaala wuxuu uhi xadahatnii imra'a, gabar baa ii sheekaysay, min sabaaxi Cabdilqays yay ka mid ahayd, qoladaasay ka mid ahayd reer Cabdilqays. Yuqaalu lahaa, gabadha waxaa la odhanayay Ummu Abaan ibnatu Waasic ayaa la odhanayay, Ummu Abaan ibnatu Waasic. Can jaddihaa bay ka warisay awowgeed, ana jaddaha Azaaric, abaheed Ibnu Waasic baa la odhan jiray, awowgeedna Ibnu Zaaric baa la odhan jiray. Ana jaddaha, awowgeed Azaaric ibnu Caamir, Azaaric ibnu Caamir radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi: qadimnaa, faqiila qadimnaa almadiina, waa nimid, madiinaa nimid. Faqiila, waxaana la yidhi: daaka rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Oo markii noogu horreysay aan magaalada imaanay, waxaana la yidhi: kan waa nabiga ayaana la yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa ka rasuulkii, saasaana la yidhi. Fa akhadnaa biyadayhi, labada gacmood baan qabanay nabiga. Fa akhadnaa biyadayhi wa rijlayhi nuqabiluha, labada gacmood baan qabanay iyo labada lugood nabiga annagoo dhudhunkanayna. Macnaa labadiisa gacmood baan ku dhegnay iyo lugihiisa annagoo dhudhunkanayna nabiga sala allahu nuqabiluha. Xadathana Cabdiraxmaan ibn Mubaarak baa noo warramay. Cabdiraxmaan ibnu Mubaarak qaala wuxuu yihi: xadahanaa Sufyaan ibnu Xabiib qaala wuxuu yihi: xadahanaa Shucba qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Camar can Dakwaan buu ka wariyey, can Suhayb qaala wuxuu yidhi Suhayb: ra'aytu Caliyan baan arkay radia allahu canhu, Caliy bn Abi Daalib, yuqabilu asagoo dhunkanaya yadda Alcabaas radia allahu canhu, Cabaas bin Cabdimudalib, iyo wa rijlayhi, labadiisa lugooda. Adeerkii Cabaas bin Cabdimudalib ayaan gacmaha iyo lugahaasoo ka dhunkanaya ayaana. Marxaban. Marka de qofku yani waalidkiis, labadiisii waalid ama qofkii uu xurmada ku lahaa, sida mucallimkiisii oo kale, ustaadkiisii, sheekhiisii oo kale, yacni dadka ehlu fadliga oo wanaagsan oo kale, asagoo ixtiraamayo o xurmaynayo yuu gacanta ka dhunkan karaa iyo lugahaba uu ka dhunkanaya. Baabu qiyaami rajuli lirajuli tacdiiman, qofku qofka kale inuu u istaago weyneyn uu weyneynayo. Qofku inuu qofka kale u istaago weyneyn uu weyneynayo. Marka qofka mu'minka ama qofka wanaagsan waad u istaagi kartaa tacdiiman lahu, adoo weyneynayo, laakiin qofka inuu asagu jeclaado in loo istaago ma fiicno. Taas dalnahiyna taas in asaga loo istaago ma inuu jeclaado halai istaago u yidhaahdo, laakiin in loo lagu weyneeyo qofka kaleo mu'minka oo asagu qofku uu weyneeyo oo uu tacdiimiyo waa ixtiraam, taa way wanaagsan tahay. Xadathana Aadam baa noo warramay qaala xadathana Shucba wa xadathana Xajaaj qaala wuxuu yidhi xadathana Xamaad qaala waxay yidhahdeen xadathana Xabiib ibnu Shahiid qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Mijlaz ninka la yidhah ayaan maqlay buu yaquulu asagoo le: ina Mucaawiyata radi allahu canhu kharaja wa Cabdullaahi ibnu Caamir radia allahu canhu iyo Cabdullaahi bnu Zubayr radia allahu canhu qucuudun. Mucaawiye wuu baxay, Cabdullaahi ibnu Caamir oo wuu soo baxay dheh. Kharaja Mucaawiya ayaa soo baxay, wa Cabdullaahi bnu Caamir iyo wa Cabdullaahi bnu Zubayrna qucuudun, way fafadhiyeen. Macnaa labadan oo fadhiyo, Cabdullaahi binu Caamir iyo Cabdullaahi binu Zubayr oo fadhiyo, waxaa ku soo baxay Mucaawiya. Faqaama ibnu Caamir, ibnu Caamir baa kacay, ibnu Caamir baa u istaagay. Wa qacada bnu Zubayr, Cabdullaahi bnu Zubayrna wuu iska fadhiyey. Wa kaana awsanahumaa, awsanahumaa ay afdalahumaa. Dee labada ninna Cabdullaahi binu Zubayr baa yaa sii fadli badnaa way. Labada laba wanaagsan bay ahaayeen, laakiin ninkaana sii fadli badnaa, Cabdullahi bnu Zubayr. Qaala Mucaawiya wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man sarahu, qofkii jecel, an yumathala lahu, an yumathila lahu cibaadullah, addoommaha Ilaahay inay u istaagaan qiyaaman xaal ay yihiin. Tamhiilku yacni waa isu suureeyaan, istaagni ay isugu suureeyaan. Macnaa an yumathila lahu cibaadullaahi qiyaaman falyatabawa beytan min annaar. Mucaawiya ayaa odhanaya. Marka Cabdullaahi binu Zubayr wuu iska fadhiyey, Cabdullaahi binu Caamir baa u istaagay. Marka Mucaawiya wuxuu leeyahay, yacni waxaan ka maqlay rasuulka sala allahu calayhi wasalam isagoo leh: qofkii jecel oo ku farxayo inay addoommaha Ilaahay mar alle markii uu isaga soo baxa loo istaago oo laysu suureeyo, macnaha meeshuu naarta ka fadhiisan, guriguu ka degi lahaa naarta ha diyaarsado. Qofku inuu jeclaado maaha in loo istaago. Marka wuxuu la hadlayay marka ninkaan u istaagay, macnaa ma jecli buu leeyahy anugu in lai istaaga, saasaa nabiga ka maqlay. Macnaa marka qofka dee madii uu yimaado Waa loo haddii loo istaago oo la mucaanaqeeyo ama la salaamo ama la tacdiimiyo, qofkan asagu istaagayo weynayntiisu dhib ma leh, laakiin qofka loo istaagayo hadduu arrintaa rabo, waciidkana kusoo aroor. Hadduu rabo in loo istaago, la weyneeyo, masalan yani sidii qofka dadka madaxda oo kale ama markuu imaado waa loo istaagaya, wuuna rabaada in loo istaago. Haddaan loo istaagin waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo dadkii uu dhib ku keeno, wax ku sameeyo, soo ma? Oo cabsi laga cabsanaya. Marka ma aha kaas tacdiim la weyneynayo maehe, waa itiqaa shari, shartiisaa laga dhowrsanaya oo siduu dhib kuu gaarsiinin baa iskaga ya. Taasu marka waa dembigu, waa kan xadiidka kusoo arooraya, waa kaas kusoo arooraya. Baabu badi salaam, salaamtoo la bilaabo ayuu baab. Xadathana Cabdullahi bnu Maxamed qaala xadathana Cabdurazaq qala wuxu uhi akhbaranaa Macmar can Humaan buu ka wariyey can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: khalaqa Allahu, Ilaahay wuu abuuray, Aadama, Aadam baa Ilaahay abuuray. Wa tuuluhu, dhirirkiisuna, 60 diraacan, 60 dhudhun buu ah. Nabiyullaahi Aadam marka Ilaahay abuuray 60 dhudhun buu dhirirkiisu lahay. Qaala, wuxuu Ilaahay yidhi: idhab, tag Aadamow, fasallim, salaam, calaa ulaa'ika, kuwaa salaam, calaa ulaa'ik hum nafarun, nafarun weeye oo min almalaa'ikati juluusun, nafarun jameeco oo min almalaa'ikati ka mid a, kuwaasoo juluusun fadhiyo la godo wey markaa, ama calaa ulaa'ikadaas dii laga siiba nafarin oo min almalaa'ika kuwaasoo juluusin, yani jaalisiina fadhiyo wey, waa jameeco fadhiyo oo malaa'igta ka mid ah. Ilaahay wuxuu yidhi: tag oo salaam, fastamic, dhegayso, maa yuxayuunaka, waxay kuu soo radinayaan salaam markaad salaamto waxay kuu radinayaan dhegayso. Fa inahaa taxiyatuka wa taxiyatu duriyatik, waa salaamtaadii iyo duriyadaada, faracaaga salaamtiisi way, duriya awlaadaada. Faqaala, wuxuu yihi Nabi Aadam: assalaamu calaykum. Faqaaluu, waxay yidhahdeen malaa'igtii: assalaamu calayka waraxmat ullah. Fazaaduuhu, waxay u ziyaadiyeen waraxmat ullah. Marka assalaamu calaykum markuu qofku yidhaahdo, wacalaykum assalaam waraxmat ullah, wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Marka laba wej baa qofka u bannaan: in qofku wuxuu lafdigu in kuguu salaamay oon aada u radiso, iyo inaad ziyaado ku darto, ziyaado inaad ku darto, sida Ilaahay Qur-aanka ku leeyahay: waidaa xuyiitum bitaxiya, waidaa xuyiitum, haddii laydin salaamo, bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha ow rudduuha. Marka biaxsana minha waxa weeye assalaamu calaykum markuu qofku yidhaahdo, wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Wuxuu yidhi: assalaamu calaykum waraxmat ullah, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh, biaxsana minha oo ziyaadaad ugu dartay. Ow rudduuha, assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, assalaamu calaykum waraxmat ullah, wacalaykum assalaam waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh, ow rudduuha. Ziyaadadu waa hadduuna qofku asagu wada dhammaynin intii waalidkoo soo aroortay waa intaa. Hadduu yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, waa laga radinaya, wax loo ziyaadinaya ma jiro, wax laga ziyaadinaya loo ziyaadinaya ma jiro, laanna asagaa wada dhamaystiray, soo ma? Waa loo radinaya. Fazaaduuhu, waxay ku ziyaadiyeen, waraxmatullah bay u ziyaadiyeen. Fa kullu man yadkhulu ljanna, qof kastoo jannada gelayo, calaa suuratihi, suurati Aadam buu ahaaday buu nabigu yidhi. Falam yazal, kama zuulo, yanqusu lkhalqu, makhluuqu inay nusqaamayaan, xata alaan. 60 dhudhun baa Ilaahay Nabi Aadam ku abuuray, wixii ka dambeeyey way soo yaraan nusqaamayeenun xata alaan, haddana way kasii gaabteen. Waqtigu nabigu leey alayhi salaam xata alaan, markaasayba yaro dheer dheeraan, haddana waa kasii gaaben oo kaa sii socdaan. Baabu inshaai salaam, salaamta oo la faafiyo. Xadahanaa Musadad baa noo warramay, Musadad qaala wuxuu uhi xadahanaa Cabdulwaaxid can Qanaam ibn Cabdillaahi buu ka wariyey Annahmiy can Cabdiraxmaan ibni Cawsaja can Ilbara radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaal, wuxuu yihi nabigu: afshu salaama, salaamta faafiya, taslamu, waad nabadgelaysaan.
Salaamta faafiya, waad nabadgelaysaan, salaamta badiya wa. Xadatanaa Maxamed ibn Cubaydillaahi qaala xadatanaa ibn Abi Xaazim walqacnabiy can Cabdilcaziiz buu ka wariyey can Ilcalaa can abiihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alay slam qaal: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu. Jannada ma gelaysaan ilaa aada iimaan la imataan ood Ilaahay rasushiisa aada rumaysaan. Walaa tu'minuu, ma rumaynaysaan oo mu'miniin ma noqonaysaan kaamil, xataa taxaabuu, ilaa aad jeclaataan. Awalaa adullukum, alaa adullukum, ma idin tusiyaa, calaa maa taxaabuuna bih, waxaa isku jeclaanaysaan, calaa maa taxaabuuna bih, waxaa isku jeclaanaysaan oo idin sheegaa, ma idin tusiyaa? Qaaluu, waxay yidhahdeen: balaa yaa Rasuul Allah. Qaala, wuxuu nabigu: afshu salaama baynakum, salaamta dhexdiina faafiya, waad jeclaanaysaan markaas. Marka markii salaamtu waa ducee, markii laysu duceeyo wixii ku jiray qalbiga ayaa dadka dhexdooda ka baxaya markay issalaamaan. Xadathana Maxamed ibnu Salaam baa noo warramay qaala xadathana Maxamed ibnu Fudayl ibnu Ghazawaan can Cadaa bni Saa'ib buu ka wariyay can abihi can Cabdillahi bni Camr radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ucbud raxmaan, Allaha raxmaana caabuda, wa adcimu dacaam, dacaamka quudiya oo masaakiinta siiya, wa afshu salaama, salaamta faafiya, tadkhuluu, waad gelaysaan, aljinaana, jannooyinkaad gelaysaan. Sifaadkaasaa jannada lagu hela. Qofka mu'minka waxaa la rabaa inuu sifaat leeyahay, sifaat wan wanaagsan waa inuu leeyahay. Baabu man bada'a bisalaam. Xadahanaa Abu Nucaym baa noo waramay can Saciid ibni Cubayd buu ka wariyey can Bishr, can Bashiir ibni Yasaar qaala, wuxuu yidhi: maa kaana axadun yabda'u ow yabtadiru ibna Cumar radia allahu canhu bisalaam. Maa kaana axadun, axad muuse ahaanin, yabda-u mid bilaabo ow yabtadiru kala degdego ibna Cumar radia allahu canhu bisalaam, isaga unbaa la hormari jira. Fadiilada ay leedahay buu garanayaayo, mar alla markii qofka isku soo taagana asalaamu calaykum buu leeyahy, leanna qofka salaamta bilaabo ayaa ajirka badan qaadanaya waay. Xadahanaa Maxamed ibnu Salaam baa noo warramay qaala akhbaranaa Makhlad ibnu Yaziid qaala wuxuu yihi akhbaranaa Ibnu Jurayj qaala akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabiran radi allahu canhu yaquul: yusalimu raakibu cala almaashi, yusalimu raakibu, midkii gaadiidka saarnaa wuu salaamaya, cala almaashi, kii lugeynay. Aadaabta wey, kan lugeynayaba wuu salaami karaaye. Aadaabta waxaa weeye midka gaadiidka saaran inuu salaamta ku bilaabo, qofka lugeynaya uu salaamo, laanna gaadiid buu saaray, qofkana wuu lugeynaya, si uusan u noqonin qof yar isu yar weyneynin. Qofkii gaadiidka saarnaa waxaa la rabaa inuu salaamo kii lugeynaya. Waalmaashi cala alqaacid, kii socday ayaa wuxuu salaamayaa kii fadhiyey. Waalmaashiyaani, labadii socotayna, ayuhumaa, labadaa koodii, yabda'u bisalaami fa huwa afdal. Laba socoto hadday iska hor imaadaan, kana waa socdaa, kana waa socdaa, koodii salaamta bilaabo ayaa fadli badan, yani ajirka kaasaa qaatay waay, kii hor bilaabo. Xadahanaa Ismaaciil baa noo warramay qaala xadathanii akhi can Sulaymaan buu ka wariyay can Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi bni Abi Catiiq can Naafic buu ka wariyay ana bna Cumara radia allahu canhuma akhbarahu, wuxuu u sheegay ana alaqar, Aqar ninka la yidhahdo, radi allahu canhu, wa huwa rajulun min Musayna, waa nin reer Musayna qabiilka la yidhahda ka mida Musayna, wa kaanat lahu suxbatun maca anabiyi sala allahu alayh wasalam. Ninka Aqar la yidhaahdo saxaabi buu ahaa. Kaanat lahu awsuqun min tamrin calaa rajulin min bani Camar ibni Cawf. Wuxuu ku lahaa kaanat lahu awsuq oo min tamrin, yacni dhowr gaadiid oo timir ah iyo calaa rajulin ku lahaa. Awsuq ritirar baa le, wusqiga yani waxaa la yidhaha situuna saacan, wusqi 60 suus baa la yidhahdaa. Ritiga inta lagu uu riti qaado 60 saaca, situuna saacan. Marxaba. Kaanat lahu awsuqun min tamrin calaa rajulin, awsuq buu ku lahaa nin oo min bani Camar ibni Cawf ka mid a. Ikhtalafa ilayhi miraaran, ikhtalafa ilayhi miraaran. Qaala faji'tu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka dhowr goor baa ninkaa kusoo noqnoqdayo, aan waxaan ka rabay buu leeyahay. Marxaban.
Nabiga ayaan u imid buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fa arsala macii Abaa Bakrin radia allahu canhu, se Abubakar buu igu daray. Qaala wuxuu yidhi: fa kullu man laqiyanaa sallamuu calayna. Se Abubakar baan yuu igu daray nabigu, markas anigise Abubakar baa israacnay. Marka wuxuu leeyahay qof alla qofkii naga hor yimaado wuuna salaamayaa, dadkii qofkiina arka wuuna salaamayaa. Se Abubakar baa dee la yaqaanaayo, dee laba saxaabi wey, se Abubakarna ninkii fadliga badnaa wey, saxaabadaba ugu fadliga badnaa. Marka qofkii naga hor yimaado waana salaamaya. Faqaala Abubakrin wuxuu yidhi: alaa tara annaasa yabda'uunaka bisalaam, soo ma aragtid dadka salaamtay kugu bilaabayaane, fa yakuunu lahum lajru, ayagaa ajirka qaadanaya, ibtada'hum bisalaami yakunu laka alajru. Dee dadka unbaana salaamaya, aniga waan u radinaynaa un, wayna salaamaya, waan ka radinaynaa un, soo maha? Ayagaa ajirka qaadanaya, salaamta yaan lagaama hormarin. Qofka markaad aragtaba salaam hore ka salaam, aada ajirka heshid. Yuxadisu hada Ibnu Cumar can nafsi, Cabdullahi bin Cumarna uu warinaya xadiidka, Cabdullahi bin Cumar baa warinaya xadiidka. Xadathana Cabdullahi ibnu Yuusuf walqacnabiy qaala akhbaranaa Malik can Ibni Shihaab can Caطaa ibni Yaziid can Abi Ayub ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: laa yaxilu liimri'in, qof xalaal uma aha, muslimin muslima, an yahjura akhaahu, walaalkiisa muslimka inuu ka haajiro, fowqa halaatin, 3 beri wax ka badan, 3 beri ka badan inuu ka haajiro qof muslima walaalkiisa muslimka xalaal umaha, uma banaano. Macnaha waxbaa dhex maray, waxaa idin dhex maray haddii labada qof muslimka 3 beri ka badan inay kala maqnaadaan maaha, hijrada waa inay ka baxaan markaas saddexda beri wixii ka badan, oo fa yaltaqiyaani ay iska hor imaadaan oo ay kulmaan, oo fa yacridu haadaa wa yacridu haadaa, kana wuu jeesanayaa, kana wuu jeesanaya, de way isu xanaaqsan yihiin, xalaal uma aha. Wa khayruhumaa, labadooda kii khayr badan, alladii kii weeye yabda-u bisalaami, salaamta bilaaba. Labadii qof ay isu xanaaqsanayd kii salaamta hor bilaabay kaasaa fadli badan oo khayr badan. Hadduu midkood salaamo oo kii kala salaamo, midka kale uu diido, kan wuu ka baxay hijradii, dembigu kaa unbuu ku haray, dembigu ka haray. Hadaad qofka salaamto, salaamta uu kaa radin waayo, malaa'ig baa kaa radinaysa salaamta, kaaduu marnaba ma qadaysid, hijradiina waa ka baxaysaa. Haddii kale dee labada qof markay isu xanaaqsan yihiin, yacni camalka dadka camalkoodaa la kor yeelaa, de Isniinta iyo Khamiistaa la kor yeelaa. Haddii labadii qof oo isku xanaaqsanaa camal, yani waxaa la leeyahay malaa'igta Ilaahay uu ku leeyahay labadaas farta ka qaada ilaa ay soo heshiiyaan, camalkooda waa la joojinaya, lama kor yeelaya. Baabu fadli salaam. Xadathana Cabdulcaziiz ibn Cabdillahi baa noo warramay qaala xadathanii Maxamed ibnu Jacfar ibn Abi Kathiir can Yacquub ibni Zayd Atamimiy Attaymiy can Saciid Almaqburiy can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rajulan, nin ayaa mara calaa rasuuli illaahi sala allahu alay slam, nabiga ayuu soo maray, wa huwa fii majlisin, nabigu majlis buu ku sugnaa, meel buu nabigu fadhiyay, jamaaca saa oo la fadhiday, marka nin baa soo maray. Faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calaykum. Faqaala wuxuu yihi rasuulku: cashru xasanaatin. Assalaamu calaykum waa laga radiyey, wacalaykum asalaam. Marka wuxuu yidhi cashru xasanaat. Famara rajulun aakhar faqaala wuxuu yihi: assalaamu calaykum waraxmat ullah. Faqaala wuxuu nabigu: 20 xasana, waa 20 xasano ajir. Famara rajulun aakhar, mid kalaa soo maray, faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Faqaala wuxuu yihi nabigu: 30 xasana. Manaa ninkii u horreeyey 10 ajir buu kasbaday oo la yimid uu helay. Xasanadu bicashri amhaaliha, hal xasana haddaad la timaado waa bicashri amhaaliha. Kii labaad dee labuu la yimid, assalaamu calaykum waraxmat ullah, 20 xasana ayuu nabigu. Kii saddexaadna assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, saddex xasanuu la yimid, soo maa? Marka xasanadu waa bicashri amhaaliha, 30 way, tiiba waa marka waa 10. Faqaama rajulu, nin baa kacay, min almajlisi, majliskii la fadhiyey nin baa ka istaagay, walam yusallim, muuse salaamina, wuu iska tegay un. Faqaala rasuulu llahi wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: maa awshaka maa nasiya saaxibukum, saaxiibkiin hilmaankiisa maxaa ka dhow? Oo hilmaan badan yahay. Idaa jaaa axadukum almajlisa Axadkiin hadduu yimaado majlis, falyusallim, ha salaamo. Fain badaa lahu, hadday u daahirto, an yajlisa, inuu fadhiisto, falyajlis. Wa idaa qaama, hadduu iska kaco uu tagana, falyusallim. Markaad imaanaysa salaam, markaad tegaysana salaam, labada isku mid waay. Mal uulaa biaxaqa min alaakhira. Mal uulaa, midda hore maysan ahaanin biaxaqa, waa salaamta markaad imaanayso kama xaqnimo badno min alaakhira, midda kale markaad tegayso iyo markaad imaanayso isku si baa lagaaga rabaa salaamta. Lakin dadku maxay yaqaanaan? Markay imaanayaan bay salaamta yaqaanaan bas. Markaad tegaysana waa inaad tidhaahdo assalaamu calaykum. Inaad tirahdo. Xadathana Maxamed bnu Bashaar baa noo warramay, qaala xadathana Maxamed ibnu Jacfar, qaala wuxuu yihi xadathana Shucba can Cabdimalik ibni Maysara can Zayd ibni Wahab ayuu ka wariyey can Cumara radia allahu canhu qaal kuntu radiifa Abi Bakrin radia allahu canhu. Sayd Cumar baa wuxuu leeyahay, yani waxaan yani gaadiid la soo raacay, radiif baan u noqday. Gaadiid markaad saaran tahay, faras iyo wax lamida, qofka gadaasha ku fadhiisto ayaa la yidhaha, oo kooraha dhinaciisa gadaashiisa dambe ee radiif la yidhaha oo kuu fangashan yahay. Kuntu radiifa Abi Bakrin radi allahu canhu, fayamuru cala alqowm buu soo marayey, fayaquulu assalaamu calaykum, fayaquuluuna assalaamu calaykum waraxmat ullah, asalaamu calaykum waraxmat ullah, macnaa wacalaykum assalam waraxmat ullah, waa radigii. Wayaquulu assalaamu calaykum waraxmat ullah, fayaquuluun assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Faqaala Abu Bakrin fadalana annaasu alyawma biziyaadatin kasiira. Dadku maanta way naga fadli bateen, waxay nagala fadli bateen ziyaado, yani waxaan nidhahnaba ziyaaday noogu darayaan, ziyaaday noogu darayan ku salaanaba. Xadathana Maxamed bnu Bashaar qala wuxu uhi xadathana Yaxya bnu Saciid qaala xadathana Shucba qala wuxu uhi xadathanii Cabdulmalik can Zayd qaala xadathana Cumar radi allahu canhu milahu. Xadathana Isxaaq baa noo warramay qaala akhbarana Cabdusamad qaala xadathana Xamaad ibnu Salama can Suhayl ibni Abi Saalixin can abiihi can Caaisha radi allahu canha can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi nabigu maa xasadakum lyahuud, yahuud idinma xasado, calaa shayin shay maa xasaduukum, intay idinku xasdayaan ama siday idinkugu xasdayaan, cala salaami iyo wata'miin, salaamta iyo aamiinta wey. Yani muslimiinta say ugu xasdayaan labadaas, yani ajirka iyo fadiilada ay ka helayaan ayay ogyihiin. Marka salaamta iyo aamiinta siday idinkugu xasdayaan wax kale idinkuguma xasdaan. Marka la ducaynayo aamiin la yidhaahdo, iyo marka imaamku faatixada akriyo aamiin la yidhahdo, mar kastoo aamiin ay leeyihiin aamiin mu'miniintu, oo aamiin macnaheedu bimacnaa allaahuma stajib wey, ilaahow aqbal, ilaahow aqbal wey aamiinta macnaheedu. Marka aamiinta nafteedu waa duco. Qof markuu ducaynayo inta kale hadday aamiin leeyihiin, ilaahayow aqbal, ilaahayow aqbal, intaasoo mu'miniin hoole ka hor waa aqbal wey. Aamiin wey, aamiin ismu ficil wey. Aamiin macnaheedu lafdigu waa ismu ficil baa la yidhahda, macnaheeduna bimacnaa istajib, allahuma istajib, ilaahayow aqbal wey. Aamiin alifka saasaa loo hamze iyo alif isku reeban wey, aamiin baa la leeyahay. Markaa la ducaynayo, markaa la qunuudayo, mar kasto aamiin. Amiin ma aha, qaar amiin amiin ma aha, aamiin wey. Iyo markii faatixada la aqriyo oo imaamka u aqriyo, ama markaad adigu keliya akrisato dhahayso aamiin inaad tirahdo wey, aamiin, ilaahayow aqbal, macnaheedu waa saas, allahuma stajib. Marka de qofkaa ducaynaya oo intaasoo muslimiinana ilaahow aqbal ay leeyihiin, intaasoo muslimiin oo gacmaha u taaganaysa, miyuu ilahay gacantooda radinaya? May, ayagoo sifri ah oo uun waxba siinin ilaahay xaashaahu ma radinaya, wuu siinaya. Marka haddaad marka adigu intaasoo muslimiin oo ilaahay makfiro dembi dhaaf iyo yacni khayr iyo inay ilaahay xawaaijtoosii iyo raxmadiisa weydiisanayo haddaad adigu ka qado ood u aragto intaas waxay khayrka ilaahay warsanayaan aad leedahay adigu aad ka gooni tahay, waa cajiib wey, waa cajiib wey. Assalaamu ismun min asmaa'i illaahi caza wajal. Salaam waa ismi ilaahay asmaadiisa ka mida caza wajal. Ilaahay waa salaam wey, in Allaha huwa salaam. Xadahanaa Shihaab baa noo warramay qaala xadahanaa Xamaad ibnu Salma can Xumayd buu ka wariyey can Anas radia allahu canhu qaal Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina salaama salaam ismun weeyo min asmaa illahi tacala ka mid, wadacahu allahu fi lard, Ilaahay baa dhulka usoo dejiyey. Fa afshuu salaama baynakum, dhexdiina ku faafiya salaamta. Waa magaca Ilaahay baad faafinaysaane oo Ilaahay baa yani dhexdiina kusoo dejiyey, waa raxmadu Ilaahay soo dejiyey. Maxaa le asmaada Ilaahay yani waa Ilaahay sifaatkiis, magaciisi weeye. Waa yani raxmadu Ilaahay dhulka usoo dejiyey, marka ku faafiya, dhexdiina ku faafiya. Xadathana Abu Nucaym baa noo warramay, qaala xadathana Muxilu qaala samictu Shaqiiq ibna Salama abaa Waailin ahaa yadkuru asagoo sheegaya can Cabdillaahi bni Mascuud radi allahu canhu qaal: kaanuu yusalluuna khalfa annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Dadku muslimiintu nabiga gadaashiisay ku tukan jireen oo awalu islaamkii. Qaala alqaa'ilu waa markaa wuxuu leeyahay: assalaamu cala Allah, assalaamu cala Allah. Oo lafdigan atixiyaadka intaan yani nabiga la amrin calayhi sala slam una dadka barin horteed, markii salaada la tukanaya maxaa? Assalaamu cala Allah, assalaamu calaa Jibriil, assalaamu calaa Mikail, assalaamu calaa fulan, saasaa la ohan jiray. Marka qaala alqaa'ilu baa marka wuxuu yidhi: assalaamu cala Allah. Falamaa qada nabiyu sala allahu alay wasalam salaatahu, markuu nabiga ka salaam naqsaday, qaala wuxuu yidhi: man ilqaa'ilu assalaamu cala Allah? Ina Allaha huwa salaam. Ilaahay asagaaba salaam ah, asagaa salaamaho. Yacni salaamku waa ismun min asmaa'ihi, nabadgelyaduba xaggiisay ka timaadaa, asagaa wax nabadgeliyo, asagaa nabigu, asagaa Ilaahay salaam ah, waa magaciisii, waa salaam weeye Ilaahay. Walaakin quuluu dhaha: attaxiyaatu lilah, attaxiyaatu salaamyaalo lilah, Ilaah bay u sugnaatay, wsalawaatu waayibaat, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Sidaa dhaha. Waa lafdigii marka atixiyaadku markaa nabigu baray calayhi salaatu wasalaam, dadka baray. Marka waa riwaayatu Ibnu Mascuud baa la yidhaha, Muslim Bukhaari baa warinaya, Muslim Bukhaari ayaa warinaya riwaayadan: attaxiyaatu lilah wasalawaatu wadayibaat, oo lilaahida lasoo hormariyo oo asalawaatu iyo wadayibaatuna wow lagu daro. Attaxiyaatu lilah wasalawaatu wadayibaat, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Marka riwaayadan waxaa la yidhahdaa riwaayatu Ibni Mascuud baa la yidhahda, Muslim Bukhaari baa warinaya, oo yani atixiyaadka bilowgiisa iyo meeshaa dambe aakhirkaa ayay wax yar lafdigoodu isku dabamarsan. Riwaayada labaad riwaayatu Ibnu Cabaas baa la yidhahda, riwaayatu Ibnu Cabaas, Muslim baa warinaya. Oo maxay ahayd riwaayadaasna? Altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin. Waa isku mid intaas. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah. Riwaayadana ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah. Riwaayada Ibna Mascuudna waxay ahayd ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Kila riwaayatayni saxiix, labada lafdiba waa saxiixo, dee saxiixeynka kusoo Muslim Bukhaari baa labadaba warinay. Marka midaad ku atixiyaadsatabo waa saxiix labadu. Qaala wuxuu yidhi markaas Cabdullaahi bin Mascuud: waqad kaanuu yatacallamuunahaa. Markuu nabigu u sheegay atixiyaadkii uu baray, kaanuu waxay ahayn saxaabadu yatacallamuunahaa kamaa yatacallamu axadukum asuura min alqur'aan, sida suuradda qur-aanka uu u barto saasay u baranayeen. Marka wuxuu nabigu alayh salatu u sheegay saxaabadu way baranayeen de. Baabu xaqi lmuslimi cala lmuslim, baabun hada baabun wey. Xaqulmuslimi cala lmuslim an yusalima calayhi idaa laqiyahu. Qofka muslimkaa xaqiisa uu muslimka kale ku leeyahay waa inuu salaamo markuu la kulmo. Xadatanaa Ismaaciil baa noo warramay, qaala xadatanaa Malik can Ilcalaa ibni Cabdiraxmaan buu ka wariyey, can abiihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal ly slam qaal: xaqu lmuslim, Qofka muslimka xaqiisa cala lmuslimi, muslimka kale uu ku leeyahay, sittun, lix wey. Qiila, waxaa la yidhi: wamaa hiya? Maxay taha li rasuulka ilah lixda? Qaala, wuxuu nabigu: idaa laqiitahu, haddaad la kulanto qofkii muslimkaa, fasallim calayhi salaam. Wa idaa dacaaka, hadduu kuu yeero, fa ajibhu, yani aqbal wey. Hadduu ii imow ku yidhaahdana u tag, ajiib. Wa ida stansaxaka, hadduu kaa naseexa dalbo, ii naseexay uu ku yidhaahdo, arrinkaala tashadana, fansax lahu, u naseexe. Naseexada waa inaad wixii naftaada aada samayn lahayd arrintaasoo kale hadday ku qabsato inaad u sheeg, yani u sheegta waay qofka tira sidaa yeel, u naseexaynaysa, fansax lahu. Wa idaa cadisa, hadduu hindhisoodo oo faxamidalaha, Ilaahay uu mahadiyo, alxamdu lilah uu yidhaahdo, fashamithu, u ducee, yarxamuka Allah. Wa idaa marida, hadduu xanuunsadana, facudhu, soo booqo. Wa idaa maata, xanuunkiisu hadduu rabo ha fududaado, xataa daaf ba ha ku dhaco, xanuun yar waa daaf, xoogaa indhaha daaf baa ku dhacay ama bakooro ayaa indhaha xoogaa, sooma soo booqo, xanuunku haba yaraado hadduu. Wa idaa marida facudhu. Wa idaa maata, hadduu dhintana, fasxabhu ee fatabic janaasatahu, la saaxiib oo janaasadiisa raac way. Baabu yusalimu lmaashi cala alqaacid. Salaamtu de waa xuquuqda ay muslimiintu isku leeyihiin, say isu salaamayaan aadaabteedu waa sida yani qofkii yani soconayay wuxuu salaamayaa kii fadhiyey. Xadathana Saciid ibnu Rabiic qaala xadathana Caliy bnu Mubaarak can Yaxya qaala xadathana Zayd ibnu Salaam can jaddihi Abi Salaam can Abi Rashid Alxubraaniy. Xadathana Cabdiraxmaan bnu Shiblin qaala samictu nabiya sala allahu alay wasalam yaquul: liyusallim araakibu cala araajil, qofkii gaadiidka saarnaa ha salaamo kii lugeynayay. Walyusallim araajilu cala alqaacid, kii soconayay lugeynayena kii fadhiyay ha salaamo. Waliyusallim alaqalu cala alakhar, qoladii kuwii yaraa ha salaameen kuwa badan. Yani dad badan hadday feer fadhiyaan, hal qof halkii qof ha salaamo, ama dad yar iyo dad badan, kuwa yar ha salaameen kuwa badan. Faman ajaaba salaama fahuwa lahu, waman lam yujib falaa shaya lahu. Markii lagu salaamo, salaamtaa qofkii radiyo, fa huwa lahu, ajirkii asagaa leh. Marka haddii lagu salaamo ood radiso, ajir baad helaysaa, ajirkii buu helayaa qofku. Hadday dadku jamaaco yihiinna, haddii la salaamo, hadduu hal qof radiyo, sunnatu kifaaya wax la yidhahdaa jirto, sunnatu kifaaya, oo dadkii jamaacadiis la socday hadduu hal mid u salaamo, sunnadii ninkaasaa u qaaday. Haddii kuwii badnaa ee jamaacada hadduu hal mid radiyona, kaasaa salaantii ka radiyey. Kulli inay mid mid u radiyaan waxba shardi maaha, oo mid mid u salaamaan. Marka faman ajaaba salaama, salaamta qofkii radiyo, fa huwa lahu, ajirkeedii buu leeyahy. Waman lam yujib, qofkii aan ka jawaabin radinina, falaa shaya lahu, ajir ma leh, ajir ma leh. Xadathana Isxaaq, waa midkii aan radinin baa loo jeeda, kii wax salaamay maaha. Qofka salaamay asagoo laba gooro ajir buu leeyahy, ama lagaa radiya ama lagaa radinin. Xadathana Isxaaq baa noo warramay qaala akhbaranaa Ruux ibnu Cibaadat qaala wuxu uhi akhbaranii Ibnu Jurayj qaala wuxu uhi akhbaranii Ziyaad ana Haabitan akhbarahu wa huwa mawla Cabdiraxmaan ibnu Zayd buu ahaa ninkaas Haabit la yihahdo. Yarwiihi can Abi Hurayrata ka warinaya xadiidka, radi allahu canhu, can nabiy, can rasuuli llahi sala allahu alay slam qaal: yusalimu araakibu cala almaashi walmaashi cala alqaacid. Kii gaadiidka saarnaa kii lugaynayu salaamaya, kii lugaynaya kii fadhiyey buu, kii socday kii fadhiyey buu salaamaya. Waalqaliilu cala alkathiir, kii yaraa, kuwii yaraa waxay salaamayaan kuwii badnaa. Waa aadaabta salaamta wey. Haddii la cagsiyo sida kale ay u salaamaanna, salaamtu waa sax, lakin aadaabtu saas wey. Qaala bnu Jurayj: faakbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabirin radi allahu canhu yaquul: almaashiyaani ida ijtamacaa. Hadda kii socday midka fadhiyuu salaamaa baa la yidhi. Hadday labadoodiiba socdaan ka warray iska hor imaadaan, Jaabir bin Cabdillaahi wuxuu odhan jiray buu leeyahay oon ka maqlay: almaashiyaani, labadii lugeynayeyna oo iska hor imaaday, ida ijtamacaa fa ayuhumaa bada'a bisalaami fa huwa afdal. Koodii salaamta hor bilaabo kaasaa fadli badan. Baabu yusalimu raakibu cala alqaacid. Xadathana Nucaym ibnu Xamaad qaala akhbarana Ibnu Mubaarak qaala akhbarana Macmar can Humaam can Abi Hurayrata can nabiy sal ly slam qala: yusalimu raakibu cala almaashi walmaashi cala alqaacid walqaliilu cala alkasiir. Xadathana Asbaq baa noo warramay qaala akhbaranii Ibnu Wahab qaala akhbaranii Abu Hani Can Camr bni Malik can Fadalata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: yusalimu alfarisu cala alqaacid. Faris waa qofkii faraska saarnaa, waa kii gaadiidka saarnaa, cala alqaacid walqaliil cala alkasiir. Baabun hal yusalimu almaashi cala araakib, midka lugaynayo ka soco ka gaadiidka saaran ma salaami karaa, ma salaamaya? Xadathana Maxamed ibnu Kathiir qaala akhbaranaa Sulaymaan ibnu Kathiir can Xusein can Shacbiy anahu laqiya farisan, Shacbi ba anahu Shacbi laqiya wuxuu la kulmay farisan mid faras saaran, fabada'ahu bisalaam, Shacbi baa ku bilaabay. Faqultu waxaan idhi: tabda'uhu bisalaam? Qaala: ra'aytu Shurayxan maashiyan yabda'u bisalaam. Shurayx oo lugaynayo oo nin gaadiid salaam salaamta ku bilaabay baan arkay buy. Marka waa la salaami karaa haddii uu qofki yani gaadiidka saaran inuu ka kala salaamay ahayd, laakiin midkii lugaynaya hadduu bilaabana waa sax, lianna ajirkii ubu qaatay. Baabun yusalimu alqaliilu cala alkasiir. Xadathana Cabdullahi bnu Yaziid qaala xadathana Xaywa qaala akhbaranii Abu Hani ana Aba Caliyin Aljanabiy xadatahu can Fadalata ibni Cubayd radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: yusalimu araakibu cala almaashi walmaashi cala alqaacid walqaliil cala alkasiir. Xadathana Maxamed baa noo warramay qaala akhbarana Cabdullahi qaala akhbarana Xaywa ibnu Shurayx qaala akhbaranii Abu Hani Alkhawlaaniy can Abi Caliyin Aljanabiy can Fadalata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay slam qaal: yusalimu alfarisu, kii faraska saarnaa, gaadiidka saarnaa, cala almaashi walmaashi cala alqaa'im, kii soconaya kii taagnaabuu salaamaya, walqaliilu cala alkasiir. Baabu yusalimu saqiiru cala alkabiir, midka yar wuxuu salaamayaa kan weyn, kan weyn ayuu salaamaya. Qofka yar baa raba inuu salaamta bilaabo, qofka weyn uu salaamo. Xadathana Maxamed ibnu Salaam qaala akhbaranaa Makhlad qaala akhbaranaa Ibnu Jurayj qaala akhbaranii Ziyaad anahu samica Haabitan mawla bnu Zayd anahu samica Abaa Hurayrata radi allahu canhu yaquul: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: yusalimu araakibu cala almaashi walmaashi cala alqaacid walqaliilu cala alkasiir. Xadathana Axmed ibnu Camr ibn Abi Camr qaala xadathanii abi qaala xadathanii Ibrahim can Muuse bni Cuqba can Safwan bni Sulaym can Cadaa ibni Yasaar can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: yusalimu saqiiru cala alkabiir, kii yaraa wuxuu salaamaya qofkii weynaa, waalmaaru cala alqaacid, kii soconayey marayey soconayey wuxuu salaamaya cala alqaacid, kii fadhiyay, waalqaliilu cala alkasiir. Baabu muntaha salaam, salaamta intihadeeda, yani xagee ku dhamaata salaamta. Xadathana Maxamed ibnu Salaam baa noo warramay qaala akhbaranaa Makhlad qaala akhbaranaa Ibnu Jurayj qaala akhbaranii Ziyaad can Abi Zanaad ayuu ka wariyey qaala wuxuu yihi: kaana Khaarijatu wuxuu ahaa yaktubu mid qoraya calaa kitaabi Zayd, calaa kitaabi Zaydin idaa sallama, markuu salaamayo. Qaala wuxuu yidhi: assalaamu calayka ya amiira almu'miniin waraxmat ullaahi wa barakaatuhu wa makfiratuhu wa iibu salawaatih ama wa ayibu salawaatih. Manaa ziyaadadaasuu kusii daraya, ziyaadadaas. Marka inta mashhuurka ee riwaayaadka kusoo aroortay waxa weeye assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka qof haddaad salaam u qoraysana ood u dirayso warqad assalaamu calayka, marka wuxuu u qoray isaga assalaamu calayka ya amiira almu'miniin waraxmat ullaahi wabarakaatuhu wa makfiratuhu wa ayibu salawaatih, salawaadkiisii yani naxariisyaalkiisii wan wanaagsan dushaada Allah yeelo. Baabu man sallama ishaaratan, ishaaro qofkii wax ku salaama, ishaaro uu kaa fog yahay qofka. Xadahanaa Bishr bn Lxakam qaala xadahanaa Hayaaj ibnu Basaam Abu Qurata ahaa Alkhurasaaniy, ra'aytuhu bilbasra ayaan ku arkay. Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu Anasan baan arkay radia allahu canhu yamuru calayna, wuuna soo marayay Anas, fa yuumiu biyadihi ilayna fa yusalimu wayusalimu. Marka wuuna soo marayey, gacantuu noo taagay, wuu salaamayay. Marka markay dadku kaa fog yihiin gacantaad u taagaysaa, laakiin assalaamu calaykum baad leedahay, waad ku daraysaa adoo gacanta u taagay, ayaguna gacantay way kuu salaamay, wayna ku radinayaan wacalaykum assalaam. Marka gacantaa keliya maaha, waana lagu darayaa salaamta. Hadduu hadda ku maqlin qofku ishaaradu arkaya, marka laakin inaad salaamta ku darto ku daraysa.
Marxaba. Ra'aytu Anasan baan arkay radi allahu canhu yamuru calayna fa yuumiu biyadihi ilayna fa yusallimu, gacantuu noo ishaarayo, markaasuu salaamayey, gacantuu man ishaaruu nagu salaamay. Wa kaana bihi wadaxun, yani caddaan baa ku sugnayd. Wa kaana bihi wadax, yani wadax qofka meel yani ama meel ka cad ama nabar la yidhaha ko. Wa ra'aytu alxasana baan arkay buu ihi. Xasan haddii la idlaaqo Xasanulbasri bay ku dhacdaa ba la yukhadibu, asagoo ku cilaamanaya bisufra, yani guduudka waxa cilaamka aan ahaynoo sufraha la yidhahdo ayaa la yidhahdaa. Marxaban, oo kareem kareemka ah sufra ayuu ku cilaamanayay. Wa calayhi cimaamatun sawdaa, cimaamad madowna uu ku duubanay. Wa qaalat Asmaa radi allahu canha: alwa nabiyu sala allahu calayhi wasalam biyadihi ila nisaai bisalaam. Asmaa waxay leedahay bint Abi Bakr radi allahu canha, rasuulku calayhi salaatu wasalaam dumar meel fadhiya hadduu soo maro gacantuu sidaa ugu taagaya ku salaamaya. Alwa nabiyu sal uu ishaaray biyadihi ila nisaai bisalaam, asalaamu calaykum saas ohan. Xadathana Ibrahim bn Mundir baa noo warramay, qala xadathana Maxamed bnu Macnin qala wuxu uhi xadathanii Muusa bnu Sacd can abihi Sacd, can abihi buu ka wariyay Sacdina, anahu kharaja maca Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma wa maca Alqaasim ibni Muxamed xataa ida nazla bisarif, bisarifa meesha la markeed, mara Cabdullahi bnu Zubayr radi allahu canhu fa ashaara ilayhim bisalaami faraduu caleyh. Marka ayagoo meeshaa Sarif la yidhahday fadhiyeen, waxaa soo maray marka Cabdullaahi bnu Zubayr baa soo agmaray, xaggoo kale u maray, fa ashaara ilayhim bisalaami faraduu calayhi, wacalaykum asalaam bay yidhahdeen. Xadahanaa Khalaad baa noo warramay, qaala wuxu uhi xadahanaa Miscar can Calqamata ibni Marsad buu ka wariy can Cadaa ibni Abi Rabaax qaala wuxuu yihi: kaanuu yakrahuuna atasliima bilyadi, aw qaala kaana yukrahu tasliimu bilyad. Cada ibn Abi Rabaax wuxuu leeyahay, taabicigan wuxuu warinayaa, kaanuu yakrahuuna tasliima bilyadi, way nici jireen dadkii hore, saxaabadii, taabici buu ahaay, saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaay, yani gacanta lagu salaamo. Marka waa lagu salaami karaa, laakiin haddii qofkiiaasuu kuu dhow yahay, salaamtaada maqlaayo, waad salaamaysaa. Haddii kaa fog yahay, gacantaad u taagaysaa, gacanta utaagaysa. Xadiida hore kusoo ortay, rasuulkaaba calayhi salaatu wasalaam dee sameeye, dee gacanta u taagaya. Marka Cada bin uu leeyahay way necbaayeen inay gacanta yani ku salaamaan, ama waa la kohonayay. Caddaa sidaa qaba wey, yani yukrahu tasliimu bilyad, karaaha wey. Baabun yusmicu idaa salima, idaa salima oo idaa sallama. Yusmicu wuu maqashiinayaa idaa sallama, hadduu salaamayo. Qof haddaad salaamayso waxaa la rabaa inaad maqashiiso. Xadahanaa, hadduu ku maqli karo wey. Xadahanaa Khalaad ibnu Yaxya qaala xadahanaa Miscar can Thaabit ibni Cubayd buu ka wariyay qaala ataytu waxaan u imid buu yihi, ataytu waxaan imid buu yihi majlisan, majlis fiihi Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhu, Cabdullaahi bni Cumar majlis uu fadhiyaan imid buu leeyahay Thaabit bnu Cubayd ninka le. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: idaa sallamta fa asmici salaama. Haddaad dadka salaamayso, ninkaa salaamtiibuu hoos u dhigay, si fiican baa loo maqli waayey. Haddii aad salaamayso, salaamta dadka maqashii, fa inahaa taxiyatun min cindi illaahi mubaarakatun ayiba. Fa inahaa iyadu taxiyatun weeye oo min cindi illahi, ilahay ka ahaatay, xaggiisa ka ahaatay, mubaarakatan xaalay tahay, dayiba oo wanaagsan wey. Marka maqashiyo, fa asmic ee irfac sawtaka biqadri maa yataxaqaqu simaacu, maqalkiisu si uu maaratay usugnaado waay. Wa yustathnaa min dalika man dakhala makaanan fiihi yani ayqaadun wa nuyaam ama waniyaamun. Waxaa laga soo isnoonayaa salaanta kor u qaad marka lagu leeyahay haddaad meel timaado dadka qaarna ay hurdaan, qaarna ay soo jeedaan, maxaad samaynaysaa markaas? Fa sunnatu fiihi an yusmica alyaqdaan, waa inuu salaamta hoos u dhigo oo in ay dadkaas soo jeedo un maqli karaan. Walaa yuuqidu naaima, qofka hurdana waa inuuna kicinin. Si tartiibaad yani inkan maqlay soo jeedo un baad maqashiinaysaa, ka kale si aada u toosinin aada u kicin. Baabu man kharaja yusalimu wa yusallamu caleyh, qofkii baxo asagoo dadka salaamayo, asagana la salaamayo. Xadathana Ismaaciil qaala xadathanii Malik can Isxaaq ibni Cabdillahi bni Abi Talxa Ana Dufayl ibnu Ubay ibnu Kacab akhbarahu annahu kaana ya'ti Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu fayaqduu macahu ila suuq. Cabdullahi bni Cumar baan u tegi jiray, markaasuu dhihi jiray: "Nakeen aan suuqa aadne." Suuqa ula ka lahay. Qaala wuxuu yidhi: "Idaa qadownaa ila suuq lam yamura Cabdullaahi bni Cumar calaa saqaadin walaa saaxibi yani baycatin walaa miskiinin walaa axadin ilaa sallama caleyh." Cabdullaahi bni Cumar ma soo maro marka suuqaan aadnay, markaa ma soo maro calaa saqaad alladii yabiicu saqda almataac way. Saqaad waxaa la yidhahdaa alaabta xoogaa yar liidato midka gado, midka huudheyda iibiyo kale way, huudheyda kan iibiyo alaabta yani iska liidataa la yidhaha saqaad, qofka gadayo wahuwa radii'uhu wa xaqiiru alaa alladii yabiicu saqda almataac, yani wahuwa radii'uhu wa xaqiiru saaxibu baycatin, qof badeeco gadanaya, bidaaca way. Walaa saaxibu baycatin, qof badeeco gadanaya ma soo maro, walaa miskiinin, miskiin meel iska taagan waxbaba aan dee aan gadanaynin, walaa axadin ilaa sallama calayhi wasalaam. Qaala Dufayl wuxuu yidhi: "Faji'tu Cabdullahi bin Cumar baan u imid yowman, fastatbacanii ila suuq." Nakeen buu yidhi, uu iga raacay dalbay, nakeen, nakeen aan suuqa aadnay. Faqultu waxaan idhi: "Maa tasnacu bisuuq? Maxaad ku samaynaa, ku falaysaa? Wa anta laa taqifu cala albayci walaa tas'alu can isilca." Hadda ka hor buu dhowr goor u raacayo, iska soo suuqi unbuu soo dhex maraya, xagga uga baxaya, uga baxaya, shay ma gorgorinayo, badeeca ma weydiinayo, qof ma dul istaagayo. Marka maxaad ku falaysaa baan iri buu yidhi. Beec ma dul istaagaysid, badeeca ma weydiinaysid, walaa tasuumu biha, ma gorgorinaysid, walaa tajlisu, ma fariisanaysid, fii majaalisi suuq, meelaha dadku fariistaan oo makhaayadaha iyo meelaha la fadhiyana ma fariisanaysid. Fa ajlis binaa haahunaa nataxadath, meeshaana meesha na fariisi, waxba suuqaa noo wadaan, inta ku sheekaysane, halka aan ku sheekaysane na fariisi baan idhi buu yidhi. Fa qaala lii Cabdullaahi wuxuu yidhi yaa abaa badn, yaa abaa badn. Wa kaana Dufayl daa badni, nin calool weyn buu ahaa, yani ninka calool buu lahaa. Marka dee wuu la kaftamayaayo yuu yani qofkaa yani saaxiibaha tihiin oo dee aad ku kalsoon tahayo, yani ardaygiisina wuu ahaa dee ninkaa taabici waa saxaabi ninkaan uu leeyahay. Marka wuxuu yidhi: "Yaa abaa badn." Wa kaana Dufayl daa badnin buu ahaa, nin xoogaa yar calool weyn buu ahaa, soo ma? Inamaa naqduu min ajli salaami calaa man laqiyana. Inamaa naqduu, waxaan suuqa u aadayna wax kale maaha, adduunye maaha, beec iyo waxiyena soo waxayna maaha, min ajli salaam basaan u aadayna, inaan salaamno calaa man laqiyana, qofkii nala kulmo. Marka ajir baan soo kasbanaynaa. Marka saxaabadu waxay ka fikirayeen aakhara. Aakhare maxaad ku hele? Hadda qofkii aan dan suuqa u aadaynin, wax ka soo qabsanaynin, ma aadayo suuq. Laakiin saxaabadu meesha haddii ajirka aakhare uu suuqa ka galo, ayago waxba ka soo gadanayna u aadaya. Sida xadiidka kusoo aroortay, qofkii intuu suuqa galo, suuqa tago, akriyo ducada "Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiit wahuwa calaa kuli shayin qadiir", qofkii yidhaah, 100,000 xasana, alfa alfi xasana, riwaaya kus alfa alfi xasana, waa 1 malyan oo ajir baad soo helaysa haddaad tirahdo. Marka adigoo 1 malyan oo meel kalood ka helaysa ma jira, suuqaa lagugu sheegay un. Suuqa u aado, ducadaas akri oo haddana ku noqo, way kuu fududahay, akri. Meeqa malyan baad marka ajiraad helaysaa, soo ma? Haddaad ka fikiraysa wey dee darajaadka aakhira iyo fadliga aakhira ad raadinaysa wey. Baabu atasliimu ida jaa almajlis. Xadathana Abu Caasim can Ibni Cajlaan can Saciid almaqburiyi can Abi Hurayra qaala: qaala rasuulu llahi sal alla alay slam: ida jaa axadukum almajlis falyusalim, fain rajaca falyusalim, faina alukhraa laysat biaxaqa min alula. Midii hore tan gadaale tan dambe kama xaqnimo badnee, markuu yimaado ha salaamo, markuu tegayna ha salaamo. Sala allahu wasalam ala sayidina Maxamed.